Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Burco ka dhagax dhigay toddoba ceelbiyood oo ku shaqayn doona tamarta cadceedda oo ay hirgelinayso wakaaladda biyaha Burco. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kormeeray xafiisyada iyo waxyaha wakaaladaasi. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco, Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud, ayaa uga warbixiyey madaxweynaha waxqabadka wakaaladaasi ee sanadkii aynu ka soo gudubnay.
Mudane madaxweyne, halkan inaynu taagannahay oo wakaaladii biyaha Burco oo meesha qaranka u adeegtay dhinaca biyaha. Shaqaalaha kuu muuqda ee ugu ballaadhan gobolka ayaa ka shaqeeya oo dhan 400 oo shaqaalaah, waxayna leedahay 22 ceel oo dadka biyaha laga siiyo oo afarta koone magaaladuba ay rushaashad ku meedhaan. Mudane madaxweyne, wakaaladdu waxay dabooshay baahidii degmada ka jirtay ee biyaha, xaafad walbana biyo joogtaa ayay helaan. Mudane madaxweyne, boodharkaa kaa dambeeya waxa weeye waxqabadkii sanadka aanu qabannay oo ah saddex ceel oo ceelasha dhaadheera oo la qoday. 22-kii ceel saddex ka mid a sanadkan baan qodnay, wakaaladana qoday oo qarashkeeda ku bixisay. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa saaka inaad noo dhagax dhigtid toddoba ceel oo soolara oo laga bixinayo miisaaniyadda qaranka haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xarunta wakaaladda biyaha wasiirada khayraadka biyaha iyo awqaafta iyo diinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed iyo Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Maanta haddaad tihiin wakaaladda biyaha Burco, madaxdii iyo shaqaalihiiba kala duwanaa, waxaa sharaf weyn dhammaanteen inoo ah in madaxweynaha qaranka iyo wafdi ballaadhan uu hogaamiyo. Labadii barhkii habeennimo baabuur baa naga hortimi halkaa sentarka magaalada. Maariyaha ayuu yidhi waa heegan bay ku jiraan oo magaaladay waxay eegayaan meel qasabadi jabtay, meel dhibaata soo gaadhay. Waa RRU kale, madaxweyne, oo xagga markaa waa runtii aad iyo aad iyo aad baa madaxweynaha iyo dowladduba idinku faanayaan shaqada qaranka u haysaan. Maaha oo qura inaa shaqo hesheen, laakiin waxaa ku han weynaataan oo ku faantaan inaad dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo magaaladiinni aa u adeegeysaan.
Adeegaa bixinaysaan ee aad dadkiina gaadhsiinaysaan biyihii, inaad ajar Ilaahay kaga doontaan oo aad dadkii u ilaalisaan biyihii oo dadkeenna aad bartaan inay biyaha ilaashadaan.
Ugu dambayn madaxweyne Muuse Biixi oo la hadlay maamulka iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco ayaa ku ammaanay horumarka ay sameeyeen, kuna dhiirigeliyey shaqada baaxadda leh ay u hayaan bulshada Burco.
Aad iyo aad baan bogaadinayaa wakaaladda biyaha ee Burco. Warbixintiina waana deeqday, shaqo wacan oo farsamo qabateen. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaad horumarkaas sii wadaan oo sii kordhisaan. Dhammaan waan bogaadinayaa madaxdiinna iyo shaqaalihiinaba. Dadkuna inta badan wayd ka mahad sheegteen. Qorshayaasha idin yaalla ee ama ah solar ama ceelal la kordhiyo iyo kaydbana waa hawl wanaagsan. Waxaad nasiib yeesheena noqotaan magaalada qura la hubo inay biyo ku filan haysato. Waa idinkii Ceergaabun dalka, inta kale waa haraadanti. Magaalooyinka kale boodaa looga wada dhaameeya, 60 kilomitir baa qaar looga soo dhaameeya. Kuwa kalena way sii durkayaanoo dee ceelasha yaraa booyadu waa dhammaynaya. Markaas taasina waa nasiib inaad biyaha si fiican u isticmaashaan, mustaqbalkooda ilaalisaan.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: Ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.